Kadib markii magaalada Hargeysa lagu soo gunaaday kulan diimeedkii saddexaad ee Ansaaru Sunna, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Boorama qaar ka mid a culimadii ka qayb gashay kulan diimeedkaasi oo uu horkacayo qaariga Soomaaliyeed, Qaari Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Waxaana loo soo galbiyey halkani oo Hotel Sow ee koonfurta magaalada. Boqolaal bulsho ayaa u heelan inay dhegaystaan wacdiga culimada, iyadoona ay iska kaashadeen qabsoomidda munaasabadani Mu'asasatu Alkaram iyo Ansaaru Sunna. Waxaana kala soo qayb galay maayirka degmada Boorama, badhasaabka gobolka Awdal, isguduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ee gobolka Awdal, culimowdiin, salaadiinta dhaqanka, aqoon-yahan, dhalinyaro iskugu jira wiilal iyo gabdho iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan waxay u dhacday sidan.
Anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Boorama iyo duqii degmada, waxaan idinku soo dhoweynayaa degmadii Boorama. Waxaan leeyahay kulandiimeedkaasi culimmadana Ilaahay ka jasaay siiyo, innaguna aynu noqonno kuwii ka faa'iidaysta ee ka barta waxyaabo fara badan. Diintu waxa weeyaan waa nuur, nuurkaasina waxa weeyaan waxa halkaa loo soo maray. Innaguna waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysanno, Ilaahayna inagu anfaco, iyagana uu jasaayi ka siiyo. Kulankani waa kulan ballaadhan, insha Allahu Ilaahay ka dhigo kulan barakaysan oo ummaddana anfaca. Waxyaabaha ugu khayrka badan leh waa kulamada diimeedka. Markaa waan soo dhoweynaynaa, waad mahadsantihiin, Ilaahay ka jasaayi siiyo.
Khayr badan baynu ka rajaynaynaa culimmada, waynu soo dhowaynaynaa, aad baynu ikraamaynaa, maadaama ay naga dhigeen marlabaadkii Hargeysa markay ka soo baxeen, marlabaadkii inay innagayna siiyaan. Waxaad mooddaa marka laydhaa sidii sheekhu sheegay madiinatulcilmi baynu nahay, inaynu wax badan soo jiidanayno. Markaynu aqoontaa sheeganaynana inaynu inaga muuqataa laynoo baahan yahay. Culimmada uu hogaaminayo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo runtii aan ahayn sheekh iminka Soomaalo qudhaawune, dee sheekh international noqdo, adduunyado dhan laga yaqaano, sheekh hoggaamin badan Yurub iyo Maraykan iyo adduunyada Eeshiyada o dhan ku soo maray, sheekh Ilaahay isagiiyo aabbihiiba dad badan ku anfacay.
Waxa weeyaan Sheekh Cali Suufi waxaanu leenahay iyo guruubka wato, ummadda intaa leegi waxay mara ka tahay inaad daaci Ilaahay tahay. Camalka aad maartay Ilaahay aada hormarsatayna intaasi maragayata waxaa ummad oo kuu soo baxay iyo waxaa ummad qalbiga kaa jecel dhammaan waa daacinimadaada oo ikhlaas kulmisatay weeye. Walaal, maanta magaalada aad iyo aad baa loogu faraxsan yahay oo hadalkiiba farxad baa iga hadlaysay, maxaa yeelay ayaamahan oo dhan waxaan ku mashquulsanay soo dhoweyntaada.
Ku soo dhowaada magaalada Boorama. Waxaa lagu ammaanaa magaalada jaamicadda, waa meesha laga aasaasay baa la ydhaha. Dalku intuu burburay waa meesha u horreysay ee jaamicad laga aasaaso, waa meeshii nabadda waddanka Somaliland la yidhaahdo lagu guntay, iyada oo suurtagal ay noqon weyday meel kale in cagaha la dhigo oo shir lagu qabta ay suurtoobi kari weyday. Taariikhdaa waa la kala dhantaalaayo, waxaa la yidhaha Boorama waa magaaladii nabadda unbaa lagu koobaa, laakiin had iyo jeer waxaan idhahdaa ha la raaciyo taasoo ay suurtagal noqon weyday meel kale in la fadhiisaay ay suurtagal noqon weyday. Waa magaaladii laga aasaasay ama gobolkii laga aasaasay iskaa wuxu qabsada, oo markii hore magaceedu uu ahaa odayadii reer Boon ahaay ay ku aasaaseen ha iscaawiso, macnaa Soomaali ha iscaawiso, laakiin markii dambe magacii wuu yar bedelmayoo iskaa wuxu qabsoon baa la yidhi, oo qofkii wax loo dhiibaaba halkan unbuu gashaday.
Adduunyada wax noogu dhimani inuu jirin. Adduunyada imashadiinnaas miisaanka iyo wanaagga iyo qiimaha ay maanta ay noo leedahay haddaan nahay dadkaa degan reer Somaliland, gaar ahaana Boorama degan haddaan nahay, wax noo dhiman ma jirto. Waxa weeye khayr Allah ina siiyo, miisaanka xasanaadka Allah inagu daro. Waan inila joogaynaa, waan inila soconaynaa, waxbaan inaga baranaynaa. Salaamu calaykum.
Kelmadayda horta waxaan dib u dhigay kolley maanta xagga Camuud bay tegayaan culammadu oo qadaday halkaa ku leeyihiin. Intii yareedee mawduucan aan ka odhan lahaa iyo cilmiga iyo halkaasaan dib ugu dhagan, laakiin soo dhoweyntaan codkayga ku darayaa intii gobolka iyo culummada kaleba ay idin soo dhoweeyeen. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Sheekhulislaam oo jooga Horena aanu isoo aragnay beriguu yimi iyo xagga carabta aanu isoo aragnay iyo culummada la socota waan idin soo dhowaynaynaa.
Inkastoo mararka qaar Burco tartan kula jirtaan, laakiin waxaan u malaynayaa maanta waanu idin codaynaynaa insha Allahu tacaala, waanu idin codayn doonaa insha Allah. Anoo soo ururinaya, waxaan kusoo gebagabaynayaa maanta culimmadaynala joogtaa waxaa runtii ku jira intana arkaysaan iyo inta kale ka maqanoo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Tiridi ay ku jiraan. Jaaniskan oo kale sida loo helaa way adag tahay, waynu ka faa'iidaysan doonaa haddaynu nahay reer Boorama.
Sheekh Saciid Maxamed Faarax markii la tilmaamayey oo la yidhi waa sheekhii caynkaasayoo jaceyl laga dhawaajiyey, daantaa dambe sacab xooggan baa ka dhacay. Daantaa dambe, qaybtaa dambe, dee maxay ahayd? Wabilaahi towfiiq.
Insha Allahu tacaala, kolley waa waxbaa muxaadarooyin iyo khayr badan baa laidiin soo diyaariyey oo culammadu iyadoo runtii noqonaysa ayaa markii culayskaasi uu yimid nin waliba laptopkiisii la soo baxayo, beejajkiisii iyo hawlihiisii uu dib u baadhay. Marka insha Allahu tacaala cilmi waa laydinka dhargin doonaa, inkastoo dee cilmigu halkan xaqiiqatan uu yaallo oo sheekhilbeledkii oo sheekhaygiiba uu joogo, haddana biidn illaahi usoo diyaargarooba insha Allahu tacala barnaamijkan qayimka ah. Ilaahayna subxaana wa tacala dhammaanteen ba khayrka hayna waafajiyo. Dee waynu kulmiyo riyo iyo jacaylba waynu ka sheekayna hadii Ilahay yidhaho. Jazakum Allahu khayr.
Sheekha asagaan kusoo dhaweynayaa inuu kitaabka Ilahay nagu dul akhriyo. Isagaan kusoo dhaweynayaa maaragtay majmacan qalbi furan maaragtay u haya ayaan kusoo dhaweynayaa inuu Ilaahay maaragtay uu ku anfaco ummadda. Baaraka Allahu fiika sheekhana, tafadal shaykhi, ahlan wasahlan.
Gabagabadii gunaanadkii halkaasi waxaa ka hadlay qaari Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Baldadan mubaarakada ah insha Allah iguma horeyso, hadda ka horna waan imid, aad baanan ugu faraxsanahay maatinkayga labaad. Yani waa kanuu sheekh hadda Sheekh Maxamed Shiine markhaati buu ka yahay maalintii dhoweyd oo uu noo soo bandhigay inaan meeshaan nimaadno. Waatuu hadda jarnaal ku sheegayay uu ka leexleexday oo anigu si gaara ila hadlay. Anigu waxaan ihi mar haddaan Hargeysa soo gaaray inaan Boorama imaado, taasi waa waajib luzuum ah. Haa, iyadu taas Mu'asasat Alansaar ha tagta ama yayse tegin, anigu waa imanaya gowde. Laakiin mid baan kaa codsanayaa baan, waxaan rabaa habeen gudcur ah oo mugdi ah inaan magaalada soo galo oo berigii sidii dambaaldegii la ii sameeyey oo magaalada inta laiga hor yimid oo islaamihii calamada ay luleen oo berigii kacaankii jiri jiray ayna xusuusiyeen, soo ma garan. Taa ma doonaya, waxaan si khaasa inaan intaan iska soo galo masjidka jamaacadaan iska tago, dabadeedna subaxii un meeshaan laigu arka, saasaan ku heshiin. Laakiin sidaana dhacday, alxamdu lilah, tanaana ka fiicnay mu'asasadii oo dhan oo kaamila oo anigu aan marti u ahaa oo iyaga sabab u ahaa, khayr Allaha siiye imaatinkayga oo iyo culimmadoodii oon wada soconno oo magaaladiiba sida uu sheegay yani fildatu kabidiha ay naga hor timid oo cidna ayna ma aragtay ka hadhin. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa xaqiiqatan. Waxaasina waxay daliil u tahay jacaylka aad u qabtaan Rab alcaalamiin, Rab alcaalamiin, maliku lmuluuki duljalaali waalikraam. Inta jacaylka aad u qabta ayaa wixii u nisba sheegtana aad jeclaanaysaa. Marka waxa weeye insha Allahu tacaala hadalku wuu inuu soo socon doonaa biidni illahi tacala, muxaadaraadka iyo duruustu. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nooga dhigo yani majliskan majlis mubaaraka biidni illahi tabaaraka wa tacaala, majlis kulligeen aan ka wada faa'iidaysano, iimaanku noogu kordho, camalku saalixa noogu kordho.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.